Ilaaha raxmaanka waxaan ka baryayaa nabadda inuu Ilaahay noo xidho, naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadda inuu naga aqbalo. Baashow dadaal gabay ma jiro nin igu doorshaaye, marun baan diriiriyaa sida cirkoodii iyo kaliishiiee dabubtaan la yeedhana. Rag baa doorasho abidkiiya waa daabacaan go'in. Midkaan duca bilaabaa ee hadba xarafka igu soo dega yaan u dabin wareerkiiyo dux markaan ka garan waayey yaan daayayoo dhigaye xalun baan digriyey sidii wadaaddiinu haajiray. Daadxoorta iyo mawjadaan kala dabaalayo, dacartaan qalbigu hayn karayn daari feedhaae, reer Faaraxaa kala durkay ee kala dudaynaya anu digo ducaalayay sida haygu diideen. Nimay hewtolima waa dugsiya dunida jeedaasha.
Ka wax doonaya ee maanta wuxu soconayaa ee doonaya inuu wax noqdo, wuxuu wax ku noqon karaya waa nabadda. Ka xilka haya ee maanta xilka kursiga ku fadhiyaana wuxuu ku hayn karaa nabad iyo maslax iyo nabadgelyo ku hayn kara. Waxaanu ugu baaqaynaa siyaasiyiinta dalka inaanay dalka dhib kala gelin, inaanay footo kala gelin, inaanay rabshad kala gelin. Wixii dhibaato ee jira, wixii tabasho ee jira, wixii cid laga tirsanayo, waxaanu ugu baaqaynaa inay lagu soo celiyo miiska wadahadalka, lagu soo noqdo. Xabadi xal maaha, xabadi waxbay dishaa, xal maaha. Dee waxaynu joognaa heer gobol baynu nahay. Waar nabadgelyadeenna iyo waddooyinkeenna iyo gaadiidkeenna iyo guryaheenna la waxyeelaynaya maxay kordhin karaan? Inaynu laamiyadeenna burburino, inaynu laamiyadeenna dab ku qabanno, wax alaale iyo waxay kordhinaysa ma jiraan.
Nabad, nabad baannu ku baaqaynaa. Gobolka Burcaannu ugu baaqaynaa, Somaliland baannu ugu baaqaynaa, dhallinyarada Gacan Libaax baannu ugu baaqaynaa, Hargeysaannu ugu baaqaynaa. Somaliland waxay ku hana qaaday wadatashi, wax isweydiin, tanaasil, intaasay wax ku noqotay. Nabad baannu baadi doonaynaa, Ilaahay baannu ka baadi doonaynaa, dadka xukunka hayaannu ka baadi doonaynaa, dadka mucaaridkaa baannu ka baadi doonaynaa. War heli maysaan haddii aan maamulkaasi idiin hagaagin oo deggan, walle inaan nina kursi colaada qabanayn oo intuu ku fadhiisto odhanayn dadkaan intiin inqilaabay ku fadhiistay.
Nabadgelyada dowlad lagu noqonayaa, nabadgelyada mucaarid lagu noqonayaa, nabadgelyada dad iyo dunyo iyo xayawaanba ay ku nool yihiin, jin iyo insiba nabadgelyaday ku nool yihiin. Nabadgelyo cid diidaysaa ma jirto. Nabadgelyo ciddii ka shaqaynaysaba waanu ku garab taaganay. Ciddii nabadgelyo ka shaqaynaysaba annana roolka yagaanu qaadanaynaa aanu ku leenahay.
Dalkani waxa uu soo maray wacyi dheer, waxaynu ka soo gudbnay marxalado adag. Tanna insha Allahu tacaala waynu ka gudbaynaa haddii aanu nahay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada, maamulka gobolka, madaxda dowladda. Waxaan isku raacsannahay annaga oo reer Burco ah inaannu nabadda ku qabannaa gacan bir ah, inaannu nabadda ku qabannaa labada gacmoodba, inaannu nabadda isugu geynaa awooddayada oo dhan. Waxaanan ugu baaqaynaa dhallinyarada gobolka Togdheer maanta dhagaxa tuuraysa in ay waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda iyo dantooda iyo caafimaadkooda iyo gobolkooda iyo dadkoodaba u tudhaan.
Waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyo. Ciidankayaga iyo barasaabkayaga iyo maayarkayaga iyo cuqaashayada iyo culimmadayadu waxaannu ku baaqaynaa ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa nabad. War waa nabad baannu leenahay, war waa nabad, nabad baa naas la nuuga leh.
Gobolka waa in haddaynu reer Burco nahay oo gobolka Togdheer nahay, waa inaan nabadgelyada ilaashanno. Cidda inagu soo duulaysa, cidda telefoonada ku soo hadlaysa ee xukuumaddu sheegayso, waxa weeye inay qabato weeyaan. Ila waaba sheegayn, waxay leeyihin telefoonaa lagu soo hadlaya. Cidda telefoon ku soo hadlaysa, abaabulaysa, ciyaalka abaabulaysa, waa in la qabto, laga hortago. Cidda Gacan Libaax joogta ee Gacan Libaax taagan ee ciidanka, nabad baanu ugu baaqaynaa.
Gobolka Togdheer waa nabad, nabad weeye. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabad buu gobolku ku dhismi karaa, nabad baa lagu wada joogi karaa, nabad baa dowlad lagu noqon karaa, nabad baa qaran lagu noqon karaa. Waxaanu u sheegaynaa dhallinyarada gobolka Togdheer dhammaanteedba inay nabadgelyada ay ilaaliyaan oo aanay wixii shalay dhacay wax ka dambeeya aanay dhicin. Inamada buurtana waxaanu u sheegaynaa, haddaanu nahay madax dhaqameedkiinnii, waanu hawsha waa gelaynaa, waa inaydaan waxba geysanin.
Waxaa noogu baaqaynaa cid walba oo Somaliland ku nool inay nabadda gacmaha labada gacmoodba isugu geyso. Dadka uu xilku saarayay baannu ka mid nahay, cuqaashii baannu nahay, dalka xil baa naga saaran, waxbaannu ku leenahay.
32 sannadood baa dalka lagu tabcayey, waynu ku dhaqannay, waynu ku dhallay, meel wanaagsan baynu gaadhnay, magaceennuna meel wacan buu gaadhay. Yaan la fadqalalaynoo dalka yaan dib loo celinin. Waxaannu ku baaqaynaa nabad, nabad baannu ku baaqaynaa. Dhallinyarada gobolka Togdheer waxaanu ugu baaqaynaa gaar ahaan had iyo gooraale marka ay khalkhal siyaasadeed yimaado, baaruudda dhagaha fudud baa la yidhaahdaa Burco. Sababta aynu u yaacyaacayno, aynu laamigaynu u gubayno, daarahayna u shiidayno waa inoo nacasnimo.
Nabaddaa oo aannu leenahay nin walowba adigana waa kuu dan, annana waa noo dan. Bari iyo hadday tahay galbeed, taa cusub ee maanta dhacday ee shalay dhacday, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa nabad waarta, Ilaahay inuu inoo aqbalo kuna ducaynayna. Waxaannu leenahay qoladiinna cusub ee iminka shalay halkaa ku dagaalantay iyo waxoogaagii gufaacaha ee annaga naga soo gaadhay gobollada, dhammaan gacan biraha lagu qabto. Waana u ballansannahay, waannu u dhaqaaqaynaa, idina waa ka noqonaysaan kelmaddaa. Waxaannu doonaynaa nabadgelyo inaannu ku soo celinno.
Tan aanu idii farayna idin leenahay war joojiya dagaalkana, rag hadalkaa iskaga maqan ma nihine, rag baanu soo qaybinaynaa, waa ka shaqaynaynaa, waa idinku imanaynaa, nin walba meeshiisaan ugu tegaynaa. Ninkii markaa bal loo taag waayo ee waxba qaadan waayo halaysta arko xaaladda inta laysugu imanaya aanu idinku soo gaadhayno, waana lala sugayaa.
Dee waa baaq nabadeed baan halkan ka jeedinaynaa, hadday Laascaanood tahay, hadday Gacan Libaax tahay, hadday gobollada tahay, dhammaan waxaannu leenahay war nabadgelyaannu ku baaqaynaa, nabadgelyadana Ilaahay haynoo aslaaxiyo.
Waxaannu ku baaqaynaa nabad. Ilaaha raxmaanka waxaan ka baryayaa nabadda inuu Ilaahay noo xidho, naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadda inuu naga aqbalo. Baashow dadaal gabay ma jiro nin igu doorshaaye, marun baan diriiriyaa sida cirkoodii ii kaliishiye dabubtaan la yeedhana. Rag baa doorasho abidkiya waa daabacaan go'in. Midkaan duca bilaabaa ee hadba xarafka igu soo dega yaan u dabin wareerkiiyo dux markaan ka garan waayey, yaan daayayoo dhigaye xalun baan digriyey sidii wadaaddiinu haajiray. Daadxoorta iyo mawjadaan kala dabaalayo, dacartaan qalbigu hayn karayn daari feedhaae, reer Faaraxaa kala durkay ee kala dudaynaya, anu digo ducaalayay sida haygu diideen. Nimay hewtolima waa dugsiya dunida jeedaasha.
Ciidamadii qaranka ee geeriyooday shalay dhammaan waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeya baanu leenahay dhammaantoodba. Wixii halkaa ku dhintay iyo wixii ku dhaawacana ku dhaawacana Allah oo baagadhago. Waxaanu leenahay baaq gobolka Togdheer uu u dhan yahay, haddii ay culimo tahay iyo haddii ay waxgarad tahay iyo haddii ay cuqaal tahay, baaqa nabadeed baanu sidnaa. Waxaanu leenahay baaqaa lalaga aqbalo, ha la joojiyo dagaalka. Cid kastoo dagaal ku foogan colaadi waxba ma tarto.
Walaalayaal, khasaarihii shalay ta dhacay cid maanta faa'iide ka haysa ma jiro. Nin waliba xabadda meesha ay ku dhacday waa dhafoorkiisay ku dhacday. Ka dhintay walaalkiibaa ka dhintay, ka dhaawacaana walaalkiibaa ka dhaawacmay.
Waxaa la ysla qaatay oo biyo kama dhibcaana in waxa weeye nabadda la adkeeyo, oo waxa weeye baaqa colaadeed ama ha ka soo yeedha xukuumad ama cid kale ha ka soo yeedha la joojiyo, hadal wanaagsanna miidiyaha laysu mariyo. Waxaana la ysla qaatay nabadda in dhinac looga soo wada jeesto, cid kasta oo ay khusayso oo hadalkani uu gaadho inuu dhinaciisa insha Allahu tacaala ka soo dhoweeyo. Shaqaana looga gudbi doonaa in insha Allahu tacaala xukuumaddu uga horeyso inay baaqaa nabadeed garab istaagto.
Waxaanu ku baaqaynaa in xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo uu dalka nabad ku soo dabaalo.
Message baan u dirayaa dadweynaha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka ee reer Togdheer. Ammaankii nabadgelyada innagaa ku nool oo waxaynu ku naaloonayno ee waxbarashada iyo aqoonta iyo ganacsiga iyo guurka iyo raaxada keenay. Waxaan horena idinku sheegay inaad immaankii nabadgelyada isgarab taagtaan. Maantana waxaan leeyahay dhallinyaradaa soo yaacaysa ee waddooyinka gubaysa, duqaydii iyo waxgaradku inay wax u sheegaan baan soo jeedinayaa. Inta wanaagsan baan doonayaa inay wax u sheegaan in aanay dib dambayse u dhicin waddooyinkoo la gubo iyo dhibaatadoo loo geysto dalkeenna. Aad iyo aad baan mahadcelinaya ugu mahad celinayaa duqaydii iyo waxgaradkii maanta halkan ka hadashay oo tidhi ammaankiiyo nabadgelyaanu taageeraynaa.
Waan u mahad celinayaa shirkan maanta muhiimka ah ee ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer, hadday yihiin dhaqankii, culimaa udiinkii, ganacsatadii iyo dhammaan saxaafadda iyo cid kasta oo lagu tuumayey caqli saliima.
Ujeedkiisuna wuxuu ahaa shaqaaqadii shalay iyo mudaharaadadii dhacay sidii looga falcelin lahaa, nabadgelyo in lagu baaqo, cid kastana dowrka ay leedahay ay qaadato. Waxaan isu qaybinay laba qaybood. Qayb waxaa lagu qaybiyey gobolka Togdheer xaruntiisa Burco inay ka shaqeeyaan oo nabadgelyada iyo dhallinyarada runtii la khalday ay ka shaqeeyaan, oo sidii nabadgelyada loo sugi lahaa looguna caqli celin lahaa dhallinyarada runtii burburinaysa laamiyadii iyo laamihii dowladda ee kala duwanaa. Waxaan dhallinyarada u sheegayaa, baqaan u diraya waxaa weeyaan, dhallinyaroy, mustaqbalka idinkaa leh, magaaladiinu inay qurux badnaato, ay noqoto magaalo lagu soo hirto, gobol gobollada ugu horreeya uu noqdo, idinkay dan idiin tahay. Odayaasha maanta siyaasadda isku hayaa iyagaa iska kiin xiga. Sidaa darteed waxaan leenahay, walaalayaal, ilmaadeerayaal, hayna ka burburinina oo idinkuna dhib ha isu geysanina, dhulkeenna iyo daaraheenna iyo laamiyadeennana dhib ha u geysanina. Arrinkan wuu iska dhammaanayaa. Waxaa kaloo aanu, haddii Ilaahay idmo, shirka ka soo baxay laba qodob. Qodobka koowaad, qaybta aan u qaybinay magaalada inay laamaha amniga ay kala shaqeeyaan oo odayaasha ah, iyo qayb inay iyaguna baxaan oo ay tagaan meelaha ciidamadu isku hor fadhiyaan ee buurta Gacan Libaax. Waxaan rajaynayaa in loo dhaga nuglaado cid kasta oo maanta halka doorkeeda inay ka qaadato, ay maxay tahay waajibkeeda inay gudato, loo fududeeyo wax allaale waxa ay u baahan yihiin oo tansiilaada oo tanaasula oo utudhida gobolkeenna iyo guud ahaan qaranka.
Ka wax doonaya ee maanta wuxu soconayaa ee doonaya inuu wax noqdo, wuxuu wax ku noqon karaya waa nabadda. Ka xilka haya ee maanta xilka kursiga ku fadhiyaana wuxuu ku hayn karaa nabad iyo maslax iyo nabadgelyo ku hayn karaa. Waxaanu ugu baaqaynaa siyaasiyiinta dalka inaanay dalka dhib kala gelin, inaanay footo kala gelin, inaanay rabshad kala gelin. Wixii dhibaato ee jira, wixii tabasho ee jira, wixii cid laga tirsanayo, waxaanu ugu baaqaynaa inay lagu soo celiyo miiska wadahadalka, lagu soo noqdo. Xabadi xal maaha, xabadi waxbay dishaa, xal maaha. Dee waxaynu joognaa heer gobol baynu nahay. Waar nabadgelyadeenna iyo waddooyinkeenna iyo gaadiidkeenna iyo guryaheenna la waxyeelaynaya maxay kordhin karaan? Inaynu laamiyadeenna burburino, inaynu laamiyadeenna dab ku qabanno, wax allaale iyo waxay kordhinaysa ma jiraan.
Nabad, nabad baannu ku baaqaynaa. Gobolka Burcaannu ugu baaqaynaa, Somalilan baannu ugu baaqaynaa, dhallinyarada Gacan Libaax baannu ugu baaqaynaa, Hargeysaannu ugu baaqaynaa. Somalilan waxay ku hana qaaday wadatashi, wax isweydiin, tanaasil, intaasay wax ku noqotay. Nabad baannu baadi doonaynaa, Ilaahay baannu ka baadi doonaynaa, dadka xukunka hayaannu ka baadi doonaynaa, dadka mucaaridkaa baannu ka baadi doonaynaa. War heli maysaan haddii aan maamulkaasi idiin hagaagin oo deggan, walle inaan nina kursi colaada qabanayn oo intuu ku fadhiisto odhanayn dadkaan intiin inqilaabay ku fadhiistay.
Nabadgelyadaa dowlad lagu noqonayaa, nabadgelyada mucaarid lagu noqonayaa, nabadgelyada dad iyo dunyo iyo xayawaanba ay ku nool yihiin, jin iyo insiba nabadgelyaday ku nool yihiin. Nabadgelyo cid diidaysaa ma jirto. Nabadgelyo ciddii ka shaqaynaysaba waanu ku garab taaganay. Ciddii nabadgelyo ka shaqaynaysaba annana roolka yagaanu qaadanaynaa aanu ku leenahay.
Dalkani waxa uu soo maray wacyi dheer, waxaynu ka soo gudbnay marxalado adag, tanna insha Allahu tacaala waynu ka gudbaynaa haddii aanu nahay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada, maamulka gobolka, madaxda dowladda. Waxaan isku raacsannahay annaga oo reer Burco ah inaannu nabadda ku qabannaa gacan bir ah, inaannu nabadda ku qabannaa labada gacmoodba, inaannu nabadda isugu geynaa awooddayada oo dhan. Waxaanan ugu baaqaynaa dhallinyarada gobolka Togdheer maanta dhagaxa tuuraysa in ay waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda iyo dantooda iyo caafimaadkooda iyo gobolkooda iyo dadkoodaba u tudhaan.
Waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyo. Ciidankayaga iyo barasaabkayaga iyo maayarkayaga iyo cuqaashayada iyo culimmadayadu Waxaannu ku baaqaynaa ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa nabad. War waa nabad baannu leenahay, war waa nabad, nabad baa naas la nuuga leh.
Gobolka weyn haddaynu reer Burcanahay oo gobolka Togdheernahay, waa inaan nabadgelyada ilaashanno. Cidda inagu soo duulaysa, cidda telefoonada ku soo hadlaysa ee xukuumaddu sheegayso, waxa weeye inay qabato weeyaan. Ila waaba sheegeen, waxay leeyihin telefoonaa lagu soo hadlaya. Cidda telefoonka ku soo hadlaysa, abaabulaysa ciyaalka, abaabulaysa, waa in la qabto, laga hortago. Cidda Gacan Libaax joogta ee Gacan Libaax taagan ciidanka, nabad baanu ugu baaqaynaa.
Gobolka Togdheer waa nabad, nabad weeye, nabad baa naas la nuuga leh, nabad buu gobolku ku dhismi karaa, nabad baa lagu wada joogi karaa, nabad baa dowlad lagu noqon karaa, nabad baa qaran lagu noqon karaa. Waxaanu u sheegaynaa dhallinyarada gobolka Togdheer dhammaanteedba inay nabadgelyada ay ilaaliyaan oo aanay wixii shalay dhacay wax ka dambeeya aanay dhicin. Inamada buurtana waxaanu u sheegaynaa, haddaanu nahay madax dhaqameedkiinnii, waanu hawsha waa gelaynaa, waa inaydaan waxba geysanin.
Waxaa noogu baaqaynaa cid walba oo Somaliland ku nool inay nabadda gacmaha labada gacmoodba isugu geyso. Dadka uu xilku saarayay baanu ka mid nahay, cuqaashii baanu nahay, dalka xil baa naga saaran, waxbaanu ku leenahay. 32 sannadood baa dalka lagu tabcayey, waynu ku dhaqannay, waynu ku dhallay, meel wanaagsan baynu gaadhnay, magaceennuna meel wacan buu gaadhay. Yaan la fadqalalaynoo dalka yaan dib loo celinin. Waxaannu ku baaqaynaa nabad, nabad baannu ku baaqaynaa. Dhallinyarada gobolka Togdheer waxaanu ugu baaqaynaa gaar ahaan had iyo gooraale marka ay khalkhal siyaasadeed yimaado, baaruudda dhagaha fudud baa la yidhaahdaa Burco. Sababta aynu u yaacyaacayne, aynu laamigaynu u gubayne, daaraheenna u shiidayno, waa inoo nacasnimo.
Nabaddaa oo aannu leenahay nin walowba adigana waa kuu dan, annana waa noo dan. Bari iyo hadday tahay galbeed, taa cusub ee maanta dhacday ee shalay dhacday, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa nabad waarta, Ilaahay inuu inoo aqbalo kuna ducaynayna. Waxaannu leenahay qoladiinna cusub ee iminka shalay halkaa ku dagaalantay iyo waxoogaagii gufaacaha ee annaga naga soo gaadhay gobollada, dhammaan gacan biraha lagu qabto. Waana u ballansannahay, waannu u dhaqaaqaynaa, idina waa ka noqonaysaan kelmaddaa. Waxaannu doonaynaa nabadgelyo inaannu ku soo celinno.
Tan aanu idiin farayna idin leenahay war joojiya dagaalkana, rag hadalkaa iskaga maqan ma nihine, rag baanu soo qaybinaynaa, waa ka shaqaynaynaa, waa idinku imanaynaa, nin walba meeshiisaan ugu tegaynaa. Ninkii markaa bal loo taag waayo ee waxba qaadan waayo halaysta arko xaaladda inta laysugu imanaya aanu idinku soo gaadhayno, waana lala sugayaa.
Dee waa baaq nabadeed baan halkan ka jeedinaynaa, hadday Laascaanood tahay, hadday Gacan Libaax tahay, hadday gobollada tahay, dhammaan waxaannu leenahay war nabadgelyaannu ku baaqaynaa, nabadgelyadana Ilaahay haynoo aslaaxiyo.
Waxaannu ku baaqaynaa nabad. Ilaaha raxmaanka waxaan ka baryayaa nabadda inuu Ilaahay noo xidho, naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadda inuu naga aqbalo. Baashow dadaal gabay ma jiro nin igu doorshaaye, marun baan diriiriyaa sida cirkoodii ii kaliishiye dabubtaan la yeedhana. Rag baa doorasho abidkiya waa daabacaan go'in. Midkaan duca bilaabaaye hadba xarafka igu soo dega yaan u dabin wareerkiiyo dux markaan ka garan waayey, yaan daayayoo dhigaye xalun baan digriyey sidii wadaaddiinu haajiray. Daadxoorta iyo mawjadaan kala dabaalayo, dacartaan qalbigu hayn karayn daari feedhaae, reer Faaraxaa kala durkay ee kala dudaynaya, anu digo ducaalayay sida haygu diideen nimay hewtolima waa dugsiya dunida jeedaasha.
Ciidamadii qaranka ee geeriyooday shalay dhammaan waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeya baanu leenahay dhammaantoodba. Wixii halkaa ku dhintay iyo wixii ku dhaawacana ku dhaacnana Allah oo baagadhago. Waxaanu leenahay baaq gobolka Togdheer uu u dhan yahay, haddii ay culimo tahay iyo haddii ay waxgarad tahay iyo haddii ay cuqaal tahay, baaqa nabadeed baanu sidnaa. Waxaanu leenahay baaqaa lalaga aqbalo, ha la joojiyo dagaalka. Cid kastoo dagaal ku foogan colaadi waxba ma tarto.
Walaalayaal, khasaarihii shalay ta dhacay cid maanta faa'iide ka haysa ma jiro. Nin waliba xabadda meesha ay ku dhacday waa dhafoorkiisay ku dhacday. Ka dhintay walaalkiibaa ka dhintay, ka dhaawacaana walaalkiibaa ka dhaawacmay.
Waxaa la ysla qaatay oo biyo kama dhibcaana in waxa weeye nabadda la adkeeyo, oo waxa weeye baaqa colaadeed ama ha ka soo yeedha xukuumad ama cid kale ha ka soo yeedha la joojiyo, hadal wanaagsanna miidiyaha laysu mariyo. Waxaana laysla qaatay nabadda in dhinac looga soo wada jeesto, cid kasta oo ay khusayso oo hadalkani uu gaadho inuu dhinaciisa insha Allahu tacaala ka soo dhoweeyo, shaqaana looga gudbi doonaa.
In insha Allahu tacaala xukuumaddu uga horeyso inay baaqa nabadeed garab istaagto.
Waxaanu ku baaqaynaa in xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo uu dalka nabad ku soo dabaalo.
Message baan u dirayaa dadweynaha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka ee reer Togdheer. Ammaankii nabadgelyada innagaa ku nool oo waxaynu ku naaloonayno ee waxbarashada iyo aqoonta iyo ganacsiga iyo guurka iyo raaxada keenay. Waxaan horena idinku sheegay inaad immaankii nabadgelyada isgarab taagtaan. Maantana waxaan leeyahay dhallinyaradaa soo yaacaysa ee waddooyinka gubaysa, duqaydii iyo waxgaradku inay wax u sheegaan baan soo jeedinayaa. Inta wanaagsan baan doonayaa inay wax u sheegaan in aanay dib dambayse u dhicin waddooyinkoo la gubo iyo dhibaatadoo loo geysto dalkeenna. Aad iyo aad baan mahadcelinaya, ugu mahad celinayaa duqaydii iyo waxgaradkii maanta halkan ka hadashay oo tidhi ammaankiiyo nabadgelyaanu taageeraynaa.
Waan u mahad celinayaa shirkan maanta muhiimka ah ee ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer, hadday yihiin dhaqankii, culimaa udiinkii, ganacsatadii iyo dhammaan saxaafadda iyo cid kasta oo lagu tuumayey caqli saliima. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa shaqaaqadii shalay iyo mudaharaadadii dhacay sidii looga falcelin lahaa, nabadgelyo in lagu baaqo, cid kastana dowrka ay leedahay ay qaadato. Waxaan isu qaybinay laba qaybood. Qayb waxaa lagu qaybiyey gobolka Togdheer xaruntiisa Burco inay ka shaqeeyaan oo nabadgelyada iyo dhallinyarada runtii la khalday ay ka shaqeeyaan, oo sidii nabadgelyada loo sugi lahaa looguna caqli celin lahaa dhallinyarada runtii burburinaysa laamiyadii iyo laamihii dowladda ee kala duwanaa. Waxaan dhallinyarada u sheegayaa, baqaan u diraya waxaa weeyaan, dhallinyaroy, mustaqbalka idinkaa leh, magaaladiinu inay qurux badnaato, ay noqoto magaalo lagu soo hirto, gobol gobollada ugu horreeya uu noqdo, idinkay dan idiin tahay. Odayaasha maanta siyaasadda isku hayaa iyagaa iska kiin xiga. Sidaa darteed waxaan leenahay, walaalayaal, ilmaadeerayaal, hayna ka burburinina oo idinkuna dhib haysu geysanina, dhulkeenna iyo daaraheenna iyo laamiyadeennana dhib ha u geysanina. Arrinkan wuu iska dhammaanayaa. Waxaa kaloo aanu haddii Ilaahay idmo shirka ka soo baxay laba qodob. Qodobka koowaad, qaybta aan u qaybinay magaalada inay laamaha amniga ay kala shaqeeyaan oo odayaasha ah, iyo qayb inay iyaguna baxaan oo ay tagaan meelaha ciidamadu isku hor fadhiyaan ee buurta Gacan Libaax. Waxaan rajaynayaa in loo dhaga nuglaado cid kasta oo maanta halka doorkeeda inay ka qaadato, ay maxay tahay waajibkeeda inay gudato, loo fududeeyo wax allaale waxa ay u baahan yihiin oo tansiilaada oo tanaasula oo utudhida gobolkeenna iyo guud ahaan qaranka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.